Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa boos bannaan oo kaamil ah, waana meesha hadda u jeedaan oo ooda iyo ay ka muuqato. Dhinacaasna meel jiingad ah oo hilib lagu gado ayaa ku taalla. Marka ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha. Marka isgoyska Miisaanka ka timaado oo dhankaas iyo Carafaad aa u socoto ayaa waxa u gelaysaa dhanka bidix ama dhanka qiblada oo waqooyiga ah. Laamiga warshadaha waxaa ka xigto laba baloog oo keli ah. Waxa uu booska koowaad ka yahay balooga saddexaad. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Wuxuu saaran yahay waddo weyn oo 20 ah oo loo yaqaano waddada Ibraahim Afgooye. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir dhan 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinac waxa uu booskani ka yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka yahay 20 mitir. Runtii waa cabir aad u weyn oo loo kala goyn karo laba qeyb, qeybtiibana ay tahay 10 lagu dhuftay laba, 10 lagu dhuftay 15, oo markaasina noqon karta laba guri oo dhammaystiran, laba fillo oo kale, laba bacweyne oo kale. Guryaha badankood ee nuucan ah saas ayaa dhulalka nuucan ah dheeraan lahaada, nuucan ayaa loo kala gooyaa. Haddii uu haljidlo yahana waxaa laga dhigaa oo kale 7.5 lagu dhufto 20, oo iyadana sidoo kale afar qol laga dhisi karo. Waa dhul weyn oo ku filan laba famil cabir ahaan marka la dhaho. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskaani haysto, sida idiin muuqataba, sadar muuqda su'aal ka dhan waa laba jidle. Waddo waxay ka martaa dhinacan, waddadaas oo ah 10 mitir. Sidoo kale dhinacan kale waxaa ka marta waddo kale, meesha hadda bajaajta ay taallo, waddadaas oo cabirkeeda uu yahay 20 mitir. Waddo 10 ah iyo waddo 20 ah ayuu isku haystaa. Dhinacan oo waddada 10-ka ah waxa uu ka haystaa 15 mitir, ama boosku uu ka yahay 15 mitir. Dhinacan waddada 20-ka ahna waxa uu ka yahay 20 mitir. Sida hore idinkugu sheegay, labada dhinac ee booska, dhinacna waa 15, dhinacna waa 20, sidaas ayuuna u kala saaran yahay. Cabirka meesha uu weyn yahay waxaa saaran waddo weyn oo 20 ah. Meeshan 15-ka uu ka yahana waxaa saaran waddo 10 ah oo iyadana weyn. Jihooyinka oo booskan u jeesanayo waa waqooyi ujeed iyo bari ujeed. Runtii waa jihooyinka noocyada loogu jecel yahay. Weliba waxaa aad loo jecel yahay bari ujeed markuu yahay. Booskana marka dhankii la rabo ayaa loo jeedi karaa, dhanka bari waa loo jeedi karaa, haddii doonto dhankan kale oo waqooyi waddada ka martana waa lagu jeedin karaa. Bari ujeedka waxaa loo jecel yahay waa Yacni guri laga dhiso wuxuu yeelanayaa hoos fiican, qorax dhan isma arkayaan ileen qoraxda wuu ka sii jeedaa. Galabtii oo kale wuxuu yeelanayaa jalbeeb ama meel la fadhiisto oo hoos fiican leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhul laga fiiriyo, dhulkan dukumiintigiisa waa nadiif, waa dukumiintiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Weliba wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee loo baahan yahay ee muhiimka ah oo dhanne waa uu haystaa, wax ka dhiman ma laha. Nootaayo alle midda aad jeceshihiin ayaa laidinkaga wareejinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskani, waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Marka runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay dhulka xaafadda uu ku yaallo qiimahaas waa u qalmaa. Xaafad shidan oo magaaladii hore ah oo si fiican loo degan yahay, laamigana uma dheera. Laamiga booskan waxaa ka xiga laba baloog oo keliya ah, balooga saddexaad ayuu koowaad ka yahay. Jidadka aragteen ayuu haystaa, waa laba jidle. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo oo ah meelaha laga qiimeeyo dhulalka, waxaa dhihi karnaa lacagtaasi waa u qalmaa, si fiican ayuu weliba ugu qalmaa. Marka soo dhawaada, wixii macquul ahna waa laydinka faragelinayaa insha Allah. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan nootayo alle mid aad jeceshihiin idinkaga wareejino. Walaalayaal, waxaan idinku wargelinaynaa qof alla qofkii dhul eriyadan ku leh ama dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir inuu nala soo xiriiro lambarada meesha ku qoran. Dhulkiisa waa loo iib geenayaa insha Allah, si hufan oo qancin ay ku jirto ayaa loogu shaqeynayaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin nala soo xiriir insha Allah. Sidoo kale adeegyo dhismo ayaa qabanaa. Dhulkan oo kale haddii aad gadatid waa kuu dhisaynaa insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino oo adeegyada aan bixino ah. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.